Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Maanta videogeyga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo hadda intaas sanad kadib waxay rabaan dayaxa inay aadaan. Maxay ay hadda u rabaan dayaxa inay aadaan iyo muhiimada sidee noqon doonta, meeqo qof baa aadi doona, ujeedada maxaa waaye? Intaas oo su-aaladood insha Allah ka jawaabi doonaa videogan. Hadda aan videogeena bilowno. Hadda markii ugu dhameystay oo qof dayaxa aado waxay ahayd 1972-dii. Waxaana aaday markab la yiraahdo Apollo. Intaasoo qof baa aaday, kasoo noqday. Waxayna dhaheen yani qofna halkaas cag ma saarin, laakiin keliya way kusoo wareegeen. Haddana sidoo kale 52 sano kadib waxay rabaan inay aadaan, laakiin qofna cagtiisa ma saari doono dayaxa, laakiin way kusoo wareegi doonaan. 10 maalin gudahood way aadayaan, way kasoo noqonayaan. Markabka aadaya waxaa la yiraahdaa magaciisa Artemis. Intaasoo sanadood baa la diyaarinaya. Xataa 5 sano ka hor bay rabeen inay aadaan, laakiin hadda waqtigan ay rabaan inay aadaan, ilaa sanadkan, ilaa bisha shanaad, ilaa bisha afaraad inay aadaanay rabaan ay kasoo noqdaan. Markabka waxaa saaran afar astronaut. Kooxda Artemis waa afar qof. Qofka koobaad waxaa la yiraahdaa Reid Wiseman, waa ninka hogaamiyaha ah. Qofka labaadna waxaa waaye Victor Glover. Victor Glover wuxuuna yahay duuliyaha. Qofka saddexaad oo haweenka ah waxaa waaye Christina. Ayadana waa mas-uuliyad, ayadana waxay ka mas-uul tahay hubinta howlgaalka. Qofka afaraadna waxaa waaye Journey. Christina ayadana waxaa qofka noqon doonta qofka ugu horeysa oo haweenta oo aaday dayaxa. Jeremy Hansen asagana waa qofka Kanadiyaanka ugu koobaad oo dayaxa aadi doona. Okay, gantaalka oo aadi doona hadda dayaxa Artemis waxaa la yiraahdaa SLS. Kabsuulkiisana waxaa la yirahdaa Orion. Orionkaas la rabaa in la tijaabiyo siduu u aadi doonaa, si dhaqsa mu aadi doonaa dayaxa, ma soo gaari doonaa. Kaas la rabaa in la tijaabiyo. Horta ujeedooyinkan ka hadalno, hadda hadafyaashan ka hadalno. Hadafka koobaad waxay rabaan inay fiiriyaan nidaamka safaradaha dayaxa sidee noqon doonaa. Waxa labaadna waxay rabaan inay arkaan bahashan ay ku duuli doonaan ee Orion la sameeyey sidee bay u shaqeyni doontaa, sidee bay surcadeeda sidee bay noqon doontaa. Iyo hadafka soo socda waxay rabaan Artemis 3 inay sameeyaan. Taasna waxay rabaan inay cagtooda saaraan dayaxa ee ku nooloodaan ee fiiriyaan nolosha. So hadda way isku diyaarinayaan, taas bay isku diyaarin, muhiimadaas bay isku diyaarinayaan. Waxay rabaan inay fiiriyaan, yacni taas inay diyaarinteeda inay sameeyaan bay rabaan. Taas ma noqon doonta mise ma noqon doonto? So hadda America ayada markasta tartan bay ku jirtaa. Waxay rabaan inay noqdaan quwada ugu weyn dunyada inay noqdaan ay rabaan. So ayaga waxay rabaan inay gaaraan inta aynan hadda Trump intuunan dhicin. So ilaa waqtigan, ilaa 3 sano ka hor waxay rabaan inay aadaan oo kasoo noqdaan dayaxa si ay dadka u tusaan inay yihiin quwada ugu weyn ee dunyada. Hadda waxaa dhahnay 52 sano ka hor, yani 1972-dii markii ay aadeen Apollo, markabka Apollo markuu aaday dayaxa, hadafka wuxuu ahaa America hadafkeeda waxay ahayd inay Ruusiya tusto inay tahay ayada quwada cadamka, inay tahay America inay tahay. Laakiin hadda motivationka wuu isbedelay. Hadda waxay rabaan inay tusaan dadka dunyadoo dhan inay tusaan. Hadda tartanka uu badan yahay, intaasu dowlad bay la tartamaysaa America. Sidoo kale waxaas waxaa ka daran waxaa waaye hadda waxay rabaan inay dayaxa inay lagu noolaado, inay fiiriyaan dayaxaday ayaka ay aadi karaan, ayaka ay control gareyn karaan dayaxa. Markaas qofka kale, dowladaha kale ay rabaan inay dayaxa imaadaan, inay ayaka dhahaan anaka idin naga qaadan doontiin. So hadda hadafka kale waxaa waaye inay dadka dhan tusaan intaasoo tartan baa jira, dowladaha kalena la tartamaysa. Sidoo kale inay tusaan inay yihiin quwada acdamka, inay yihiin kuwa ugu weyn ee adduunyada xaakimka. So hadda sheekada way isbedeshay. Hadda Ruusiya iyo China labadooda waxay sameysteen saldhig ah oo rabaan, waxay rabaan dayaxa inay aadaan. 2030-ka ka hor waxay rabaan inay aadaan oo halkaas saldhig ku sameystaan. So tartan baa jira keliya laba dowlad keliya ma aha, intaasoo dowladood baa tartan ku jirta. Tartankan waxaa jirta America iyo heshiyaashiisa kale oo intaasoo dowlad baa jirta, welibana Hindiya ku dhex jiraan. Hindiyana waa quwad iyadana, intaasoo yani abxaad bay gashay dayaxa khuseysa. So ayaga wax badan bay yaqaanaan Hindiya hadday ku jirto.
Hindiya oo ah dal weyn oo hawada sare ku firfircoon. Labadooda America iyo China iyo Ruusiya, America iyo China iyo Ruusiya iswataan, waxay rabaan inay samaystaan saldhig oo si joogsato ah oo halkaas dayaxa joogi doona, waxaana dayaxa maamuli doona qofkii hortaga. Dayaxa xajmi ahaan wuxuu la egyahay qaaradda Africa. Waxaa kale oo jira intaasoo maada oo kheyraad leh. Qofkii hortaga halkaas, qofka kale oo raba inuu imaado inuu ogolaasho kaa qaata. Dayaxana welibana waxaa la rabaa meesha dhinaciisa koonfureed baa la rabaa. Meeshaas baa wax fiican laga sheegay oo kheyraad badan laga sheegay. Sidoo kale biyaa laga sheegay inay ku jiraan, inay biyo leedahay dhinacaas. Soo biyahaas ay rabaan, biyahaasna waxayna ka faa'iideysan karaan shidaal gantal inuu noqdo. Qaar ka mid ah oo kheyraadka dayaxa waxay ku qarsoon yihiin ciiddiisa, waxaana ka mid ah helium 3, kaasi oo maalin laga yaabo in lagu adeegsado saameynta nuclear, islamarkaan kaas oo wax qaali ah ku ah dunyadeena, laakiin kasoo saarintiisa dayaxa weli lama tijaabin. Hadda Artemis sidaan ugu sheegnay, intaas America iyo intaasoo dowladood baa la socota, iyo China iyo Ruush oo keligeeda ah. So intaasoo dowladood baa tartan ku jirta ay rabaan inay dayaxa horgaaraan. Soo noqodkoodana waxay qaadanaysaa 4 maalin, yacni 10 maalin gudahood 4 maalin bay kusoo noqonayaan keliya. So insha Allah waa sugeynaa kulligeen, waan arki doonaa sawiryaashay soo sheegaan iyo video. Waxaa la furi doonaa live, kulligeena waa daawan doonaa. So waa sugeynaa, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qora. Waan isalaam, is arag dambe iyo video kale.